Shirkan jaraa'id ee gudaha magaalada Boorama ku qabteen odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiintan kala duwan ayaa waxay jawaabada kaga bixiyeen hadal maalintii shalay ka soo yeedhay odayaal kale. Waxayna sidoo kale odayaasha iyo cuqaashani sheegeen in mar walba mowqifkoodu uu yahay kii hore ee ku aadanaa in ay helaan saamiga ay ku leeyihiin baarlamaanka Somaliland, ayna wax doorasho ah ka dhici doonin gudaha magaalada Boorama ilaa inta laga helayo saamiga saxda ay ku leeyihiin baarlamaanka Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradkan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen:
Waxaan leenahay arrinka nimankaasi ay yidhaahdaan annagu naguma matalaan, wax reer Nuurweyne qabana maaha. Reer Nuurweyne aqoonshiisii iyo waxgaradkiisii horey wuxuu yidhaahdeen, wixii horey yidhaahdeen unbaana halkii yaalla.
Nimankaasi shalay halkan ka hadlayay, xaqiiq waxba la iskuma qariyay, cid dooratay ma naqaan, namana matelaan. Waxa annagu aan taageersannahay, Somaliland ka mid baan nahay. Waxa weeyaan waxa ay ka baxeen xildhibaanadu ee i diideen ayaa anana diidannahay. Reer Nuurweynena magaciisa ma matelaan nimankaasi.
Aad baan xildhibaanada afartaa gobol ee shirkaa ka baxay u hambalyeynayna, waan taageersannahay. Cid kaloo hadashay oo laba qof iyo waxaasi waxba aad qiimo badan uma samaynayo, waxbana odhan maaye, waa iyagii caqligood.
Hore waxaanuu nidhi ilaa saami qaybsigaasi uu dhaco oonu qaybtayada hello, waxaan xaq u leenahay aan hello, Somaliland ku leenahay aan hello, doorasha kama dhacso. Horaanuu nidhi, baarlamaanka ka hor baanu nidhi, waan ka horraynay. Tii baan maantana ku celinaynaa. Ilaa saami qaybsigaasi uu yimaado halkiisa oo nin walba xaqiisa helo, wax doorasho oo ka dhacaya ma jirto gobolka.
Saami qaybsigii ay ka hadleen xildhibaanadu, annaguna aanu hore uga hadalnay, sidiisii buu noo yahay. Annagu halkii baanu taaganay, kama soo noqonayno. Wax doorashayna kama dhacayso, maxaa ahday, goobaha yaga iyo meelahaanu joogno toona.
Haddii xaqeennii aad ka weydaan, ka soo baxa madaxweyne, halkanaad madaxweyne ka ahaanaysaa, dadkaagina waad ku haysataa.
Dadkii caban lahaa, dadkii odhan lahaa Somaliland wax xaqoogii u dooni lahaa, xaqeennii u doonin lahaa innaga ahayd. Inaan maanta nidhaahno waxba nagama maqna, dee waaba dhimashaba. Saami qaybiskana ummaddaan la qabnaa, wax gaarana innaga inaga maqan, waana ka tashan doonnaa wax inaga maqan.
Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay, waxaannu kaaga fadhinaa saami qaybsigii muddada badan shacabku doonayeen. Dowladdu waxaa looga fadhiyaa inay ummadda u cadaalad fasho. Dowladdu waxaa looga fadhiyaa dalka inay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ku sugto. Waxaa wax laga xumaada ah, waxaa wax laga khajilo ah, halkii xukuumadda aannu ka raadinaynay inay dhidibada xalka qaranku ku sii taagmayay raadin lahayd, inay cishaba afar dilaaliina ay meel u dirto ay ka raadiysa xalka dilaalnimo.
Qaybsigu waxaan ku taageersannahay dhallinyartii xildhibaanadii shalay ka baxay shirka. Saamin qaybsi hadday waayaan way iska soo weynayaan.
Waxaa hadalkaa ka soo baxay oo muxuu ahaa dadkaa shalay hadalkaa shalay soo yeedhayna oo hadal shaydaan mala ka yeedhsiiye. Waxaan anagu muxuu ahaa ku matala ma raaligelin baan ka bixinayna, apologize baan ka bixinaa taa.
Waxaana ku go'naa waxaan hore ugu hadalnay oo ahaa wax doorasho ka dhacaya gobolkan ma jiro, marka koowaad. Marka labaadna, xildhibaanadii gobolku waxay uga baxeen shirkii baarlamaanka waa waxaan ka midaysannahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.